Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmi uga furmay shirweynaha isbeddelka cimilada Somaliland, kaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Shirkan oo qabsoomaya sanadkiisii labaad ayaa waxaa ka soo qayb galay oo furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo diblomaasiyiin kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo ka warramay waxyaabaha lagaga hadli doono muddada uu shirkani socdo.
Ujeeddada ugu weyn laga hadlayaana waxa weeye Somaliland siday doorkeeda u qaadan lahayd dhibaatooyinka isbeddelka cimilada oo ah wax real ah oo aynu arkayno. Maalmihii ugu dambeeyeyna dee aynu magaalooyinkeenii coastiga ku yaalay aad arkaysay daadadkii iyo roobabkii xilligan aynaan fili jirin ee da'ay. Sidaa daraaddeed labada cisho shirkan waxa lagaga hadli doonaa arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin Somaliland maadaama ay tahay dal aan weli helin, maxaa la yidhahdaa, international recognitionka ee xaqa u lahayd, sidee bay suuragal ku tahay Somaliland inay soo jiidato waxa la yidhahdaa climate financing? Adduunyadu billions of dollars ayay u diyaarisay in isbeddelka cimilada wax lagaga qabto. Innaga caqabadaha ku goodaamin waa wadada lagaga hadlay. Waxaa lagaga hadlayaa sidee bay dhallinyaradu iyo haweenku qeyb weyn uga qaadan karaan, maadaama dalkan ay dhalinyaro u badan yihiin populationkiisu, arrimaha isbeddelka cimilada. Waxaa kaloo lagaga hadli doona muddada labada cishaa dhulkeennii seerayaashii waaweynaa dhibaatooyinku hortaagan, sidee baynu wax uga qaban karnaa. Waxaa kaloo lagaga hadli doonaa oo iyadana ku jirto, maadaama dadkeennii urbanizationkeeni ama reer magaaliintii magaalooyinkeeni korayaan, dee imika waynu aragnaa dhibaatada inaga haysta daadadkii, oo mawaadiicda laga hadli doono iyo mawaadiic kaloo runtii inoo muhiima.
Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo iyadoo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay muhiimadda shirkani uu leeyahay qaranka, iyadoo xustay in loo baahan yahay in qorshayaasha dowladda iyo ka bulshadaba lagu daro sidii loo ilaalin lahaa deegaanka loogana shaqayn lahaa la qabsiga isbeddelka cimilada.
Maanta halkan waxaanu u wada joognaa dhammaanteen inaynu waxa halkaa ka soo bixi doono biidnillaahi alkariim inaynu ku dhaqanno oo lagu dhaqmo, oo haddii Alla yidhaahdo si weyn loogu dhaqmo. Waddan ahaan, kelmadda ay imanka Salmi tiri, anaa ku idhi 2 sano horteed, geedkiiba wuxuu masruufayaa oo u shaqaynayaa 10 qof marka uu jiradiisu weyn tahay. Marka jiradiisu ay tahay 35 ilaa 30 sentimitir markuu yahayna, shan qof buu u shaqaynaya. Wixii ka weynina sagaal qof, 10 qof. Maalin walbana waxaynu soo goynaynaa, dee waa run, wixii inaga ina anfici lahaa ee hawadaa inoo safayn lahaa. Waxaynu ku celinaynaynu beeraynaana waa wax aada iyo aada u yar, waa wax yar oo kooban baynu ku celinayna. Waa intaanu annagu beero iyo inta qof qofka isxilqaamaa uu beero. Bal markaa sidaynu yeelayna haddii Alla yidhaha? Adduunyadina waynu arkayna, adduunyadan aynu arkayno maanta inagu haddaynu nahay Somaliland, ma aha excuse layma yani layma ictiraafin, excuse maaha, ma aha wax inaga maaragtay inaga iibsamaya, ma aha wax inaga iibsamaya. Waa dhaqaalahaygaa hooseeya, danta igu kalifaysa ma aha, because dantu markay kugu kalifaysa aad imika cunayso, maxaad uga tegaysaa ka aad adigu dhashay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay? Maxaad uga tegaysaa? Zero day. Waxaan halkaa kaga baxaya, wax walba waxay ka unkamaan waa shuruucda, sharciyada weeye. Shuruucda dalka u taala ee wasaarad walba ay leedahay in laga shaqaysiiyo oo la eego in ay ku shaqaynayso oo sharcigaasi u shaqaynayo isbeddelka cimilada iyo environmentka iyo deegaanka inuu shaqaynayo.